Koley jawaabaha lagu qabo waad ka maqnayd, markaa Dhiirana soo qabsan lahaa, Dhiiranow.
Haa walaal, haa, Dhiirana ninkaas wuxuu doonaya in su-aal weydiiyo niyo waan ka yar baxay waan Yar baan
Haa. Samafale, laakiin iminka su-aalaha waa lagu weydiin karaa. Markaa Samafalow, sida xoogogaalka uga tahay aada uga sheegtid in meesha nimanka inagu reer ma nabcin, laakiin cadaalad darrada gobolka waddanka ka soo dhacday ee systemkii hore cadaalad darradu sameeyey dee war ka hadlaynaa, waynu sheegaynaa. Adigana ceeb kuguma aha, qof kastoo ka sheegana dee waa qof xaq ka hadlayo weeye.
Dee Muuse walaalo, Muuse dal baaba'ay oo rawaxay oo burburay oo kala go'ay ayuu iminka Ciro u dhiibay. Ha dal ninkan dal looma dhiibin, ninkan dal loogama tegin.
Maxaa loo dhibaa? Odaygii yaraa naftaa ka maalin taliska guud buu tegey, booliskuu tegey, wuxuu tegey debdemiska, taliska guud wuxuu tegey, tii ma la odhan jiray kuwii maxay ahayd, kuwii xuduudaha ee xuduudaha joogay, wuxuu tegey kuwii badda, dhammaan wuxuu marayaa dhammaan wixii system ka shaqeynaya oo dhan ayuu tegaya.
Waar waxaa loo dhiibay buuri faaruqaa loo dhiibay, ma garat, oo laga kariyey. Markaa ninkani waa nin daacada, Ilaahay hortaa ku asturo, laakiin Muuse masiibo ummadda loo soo diray buu ahaa, masiibo ummadda loo soo diray. Qaar baa waxay leeyihiin Sacad Muuse ka mid ah, weliba reerkaa oo isagu uu ka dhashay, Samafalo odaygu wuu tegaye daayo, waxaad tidhaahdaa madaxweyne fiican buu ahaa, maaha ehlunaar buu ahaa, masiibo loo soo diray ummadda buu ahaa. Bal iminka ugu yaraan dagaalkii Laascaanood iyo xagga ciidanka qaranka iyo labada dhanba ilaa dad ku dhow 5000 oo qof baa hawada maanta oo noolaan lahaa ayuu aakhiro u diray labada dhanba, oo caruur leh oo ciyaal leh oo waayeel leh. Ilaahay soo masiibo adduunka u soo diray muu hayn, iyadoo hungurigiisu tahay inuu madaxtooyadaas sii dhuuqo uu kursigiisa ilaashado. Waa kan iminka, ma dal baa nool, ma dad iyo dal baa nool? Waad iga arkaye Ciro ninka qalbi adeeg Ilaahay ma abuurin, waa miskiin. Buuri faaruqaa laga kareeyey, buuri faaruq haye daacad. Markaasay ku leeyihin ammaanoo nin Sacad Muusa buu ahaa. Sacad Muuse, Sacad Muuse ma waxa la cunaabaa isagoo nool oo madaxtooyada haysta soo kamaa soo horjeedin anigu oo ummadda maan tuseen oo maan lahayn waa ninkan inaga qabta, waa ehlunaare. Habeen buu ku xigaa iyo waxaa wax diin maaha waxaas. Aayad munasala inuu habeen xigo ama uu Sacad Muuse yahay. Sacad Muuse ma jannadaan ku gelay anigu? Marka anigo waxa weeyaan Ilaahay ha asturo. Anigu meesha waxaan u malaynayaa weliba wallaahi utuntuu reebay nimanka Ceerigaabada waxaa ka taagan yaa sameeyey? Waa Muuse. Ma ninkani ma shaquu ku lahaa? Shaqo kumuu lahayn.
Sanaag taagan midda kale aan ku weydiinayaa.
Sanaa taagan, talaascaanoo taagan.
Su-aal baan kaa weydiinaya halkaa inaad erar su-aal baan soo xasuusta.
Ha.
Bara saabkii qofka horta goorma shahaado la guddoonsiiyaa?
Markuu wax qabto.
Bara saabkii Ceerigaabo ayuu Salebagal shahaado guddoonsiinayey, maxay ka dhiganta?
Muxuu shahaado ku guddoonsiiyey? Dee uu qabtay. Markaa maxaa qofku markuu wax qabtaa wax la siiyaa?
Maxaad adigu shahaadada maxaad ku qiyaasi lahayd? Maxaad odhan lahayd?
Ya, macni 30 sanaad dadkan haysatay weeye dee ujeedku 30 sanaad meel haysay weeyaan macnuhu.
Dee maya, waxa la siiyey bara saabka shahaadada la guddoonsiiyey. Salebangaal baa siiyey.
Ma bara saabkii baa la guddoonsiiyey?
Haa.
Dee waa lacas.
Maxay ka dhigantay?
Dee ma garanayo wuxuu ma
Wax allaala iyo wax ujeeda leeda ma jirto, waa yaabay.
Waxa weeye wuxuu ku siiyey macnii shaqadii Ceerigaabo waad ka soo baxday, waad burburisay Ceerigaabo.
Inaad rod Samafale iyo Caaqil Maxamed waa idin salaamay.
Aye, soo dhawo ilaahday.
Labadiina waa idin salaamay, doodana waa yar dhegaystay. Dee kolley labadiinabana waxa weeye laba ninoo social media joogaa tiiro mir hadday ka qanaadhay waa haw soo jirkaa tihiin, ma garat runtu
Runta waa la sheegaya, runta waa la sheegaya.
Ninkaa Samafale waxaan arkay iyada oo la eryanayo, la eryanayo, la eryanayo. Horta runtu waa taariikh, beentuna waa been. Ninkaa Samafale ah waxaan arkay isagoo Somaliland kule waa soo waalanaysaa, waa intii aan waxba la kala yaacin.
Ha, waray jooga, waray
Aniguna waan aaminsanaa, war habeen iyo maalin wuxuu lahaa war waynu banjaraynaa, ma garatay?
Anigu maan ahayn nin social media dhex qaadaya, laakiin weliba waxaan u wacdiyey oo u khudbadaynayey inta dowladdan koronkorada ee sheegatay aan cid waxba ogolayn waa Isaaqa, soo ma?
Haa, ee meel walba.
Intaasaan maqaaxiyaa la fadhiyaan lahaa, war Soomaali way istaqaanaa, nin dhaqankaaga leh oo aad abti u tahay oo habaryar waxa weeye in adeerkaa u ah oo adigu waxa weeye inanka ilmaadeerka tiintuu qabaa reerkaa kala tahay. Wallaahi kabtay meeday mooye inaa wax kale laga faa'iiday. Waryaa, anigoo break time u baxay baan sidaa u eegay 9-kii iyo barhkii miidiya, mise waxaan kala garan waayey in mudaharaad meesha ka dhacay iyo in ciidamo guureen iyo in dad isgaranaya iska daba mudaharaadayaan. Waa yaabay, waa tabtii aan sheegayey. Meeshaa waa lagu meeraystay, caqli xumaa ka dhacday. Ninkii cashuurta waxa weeye Laascaanood gurayey iyo askarigii ilaalinaya amnigiisa inta xaggaa looga yara saaray baa waxaa la yidhi madfaca ku bilaaba. Ma caqli ka xun oo nolosha ina soo maray ma jirto. Muusena gidaarka madaxa loola dhacay. Maxamedow, 5 sanaa gidaarka madaxa loola dhacayey. Isaaq waa is yaqaanaa, isu ma tuuba raaci karo. 5 sanaa gidaarka madaxa loogu garaacay, si walba wax looga dhooqeeyey. Markii dambena waxaa la yidhi wixii xunba xaawaa leh. Muusena uu ka aamusay iminka oo isaga laftarkiisu waa adke, wax waliba ha ka janjeersadaan. Maalinkii kabacdi Cabdiraxmaan habeen dhowto ula shiray, wuxuu ku yidhi waddanka cid aan adiga ahayn oo hadli kartaa ma jirto, jabhad bixi kartaa ma jirto, oday adiga kaa tallaabsan karaa ma jiro. Waa inaad waxaan xiliyahaaga u sheegtaa dowladnimada waxa weeye waddaa. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa
Keebaa yidhi? Keebaa yidhi? Joog, joog, joog.
Muuse, Muuse.
Muuse siduu yidhaa? Muuse waxaad sheegaysa.
Muuse wuxuu ku yidhi dalka waa inaad isu haysaa ood hawsha. Wuxuu rabaa isagu wixii ka qaldamay. Maxamedow, isagu is ogaaday inuu qaldan yahay. Maxamedow, wax badan ka baaba'een.
War waddanka ma Muuse sidee buu Ciro ugu talagalay?
Horta Maxamed waxna waa naaxiyad, Maxamed waxna waa naaxiyad. Anigu markan qalad galo een is ogaado inaan dhooqay, dee horta dhegeyso.
Qalad Eeg, war horta dhegeyso adeer. Nin qalad galay, qaladku galay ma soxo.
Dee
Ninka ka dambeeyaa saxaya. Nin ka aqoon badan, diblomaasiya, ka aqoon badan, ka sharci badan, wax kasta garanaya iyuu oday jaahilka wuxuu sheegay.
Ha la saxo, ha la saxo.
War lagaa yeeli ma socon maysa adeer.
War horta dee anigu ma ihi qof, horta anigu ma ihi dee qof falanbaalisa oo Somaliland ka baxsaya. Waxaase anigu waxa weeye xaafadan aan ahay, ma garat? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Maxamed, anigu markan Maxamed wax
Muuse dhex marinaysaa, Muuse wax laga dhegeysta imka dhex marinaysaa aniga.
Dee horta ninkan meesha saarnibo waxa weeye waa Muuse ilma adeerkii, laakiin Muuse wuxuu qalday buu sheegayaa. Adiga laftarkaagu ha dhelfalooqoobin.
Muuse weligiiba wax khayr le muu odhan. Maalin buu naxay Muuse, maalin buu Muuse naxariistay, sidii Hitler oo kale. Hitler la yidhi gabadh uurna leh ilmana sidata ayuu yidhi safka moofadii uu dadka ku gurayey ayuu yidhi bal intaa hawadaha sii aragtee safka xagga dambe ka soo geliya. Hitler maalintaasuu naxariistay.
Imika Adigu miyaad samafal walaal aaminsan tahay Muuse Ciro wuxuu sheegay?
Maya, mama sheegi karo, waa nin jaahila iyo nin aqoon-yahan, waxba isma sheegi karaane. Ciro markanuu Muuse u yeerayo wax kale kama doonayo, wuxuu tusayaa dadka
Haa, body language tusayaa inay
inaanay col ahayn, ha, inaanay col ahayn, ay madaxdii dalka soo wada maran yihiin. Laakiin Muuse markaa loo yeedhay aad buu u diidan yahay, waa nin dictator ah, awood baanu lahayn mooyaane xataa umuu yimaadeen. Marka labada laba quwadood waa la ismarsanayaa ka.
Weliba waxaa la soo raaciyey odaygii hore ee Riyaala loo soo raaciyey maalintaa.
Yaalaa la soo raaciyey oo la yidhi laba
Axmed Yuusuf Yaasiin iyo odaygii Axmed oo Cali, waxbaa lasoo isku soo hagaajiyey. Saylici waxbaa lasoo hagaajiyey. Marka waxaa la tusayey inay madaxdu midaysan tahay Somaliland baa la tusayey. Eeg hadda.
Muuse Muuse
Laakiin Muuse Cira Muuse u yeedhay, wax weydiiyey.
Maya, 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 Muuse waa Muuse xataa gebigiisu waa toddoba ku dhalow, xiniyuhu cadiyin, beriguu dhashay dhulka roobkii xataa waa laga waayay.
Sheegay. Anigu dhegeysan.
10 sano roob muu diin bay tiri hooyadii. Inkaan ku dhacday dagaalkii waxa dhacay ee Garxajiska iyo Xuseena Bokorka reerkooda gan baa laga siiyey. Waxa kurkoob caleenle waa masiibu haba socday. Marka ninkani nin la talin kara ninkan maba ahaba. Ninkani wuxuu ahaa nin masiibo ah buu ahaa. Allah ilaa isagoo nool baan anigu sheegay. 7 sannadood buu Maxamed ay xukumay, dee kumaan sheeginay malaa warkayga waad maqashay.
Haa, wuu ku xukumay adiga kowdhe.
Toddoba iyo
Heera in Aliban Cadaala, in Maxamed Bakayle, dhammaan waa xukunayde.
Haa, anigu waliba 7 sano oo khaasa, anigu 7 sano inkastoo dee.
Qolamaa tahay, qolamaa tahay, makaahil baa tahay. Markaasaad langaabtoo dadka aad maanta oo dhan saa u caaysaa.
Waxaa naga tuurtay eygan ay
Waxaan carab kala muxuu ahaa?
Muxuu waxaanu Cabdulqaadir ugu qortay carabka, waxa nijaaskaaniyo waxa qoladiisii ka baqaya inuu sheego.
Samafale, samafale waa sunta dadka kaga ilmaysiisa, runta sheega weeyaan.
Hadda haa, hoostay ka wada weeyaan bestooda.
Anigu samafale maalinta maalin baan habeen baan meel isku yara afdhaafnay laba. Anigu horta samafalow Ceerigaabo markii dhaweyto waa hadal baad soo jeedis. Ceerigaabo wanaag ha lagu imika maayirka Ceerigaabo waa nin weyn. Ceerigaabo raggii asaasay wax yar buu ka sokeeya. Waa nin Dhulbahan Harti labadaba waa Warsangeli laba oo ah, marna carruurtiisa dhale, marna isagaa dhale.
Carruurtiisana miyay dhaleen?
Haa, carruurtiisana waa dhaleen.
Horta isaga inay dhaleen Warsangeligu waan ogey.
Isaga carruurtiisana waa dhaleen. Waa nin maayara, waa ninka iminka maalmihii qalaanqal kuma joogeen.
Balaag dadku meel kale
Horta Muuse meeshu nabad ahayd buu Muuse tegey maalmihii ugu dambeysay.
Haa, Muusaa tegey, Muusaa qalqal.
Waxaan qabaa anigu oon qabaa inuu waxaan oo dhan uu ka dambeeyey Muuse, maayir kan bara saabkuna uu ka dambeeyey inuu Ceerigaabo burburiyo. Shahaadada la guddoonsiiyeyna waxay ka dhiganta inuu Ceerigaabo soo burburiyey.
Bara saabkanow ma odayga Habar Jeclaa?
Haye.
Warya waa waxa loo guddoonsiinayey.
Shahaado sharaf nin Ceerigaabo burburtay oo lagu kala qaxay, shahaado xaggee shahaado usoo martay?
Ninka Ceerigaababa gubay baa shahaado la siiyey.
Saa weliba yidhaahdeen mar labaad noogu celi inuu barasaab noo noqdo, saa loogu celiyey.
Ceerigaabo ninkii gubay baa shahaado la siiyey.
Shahaado la siiyey, saa mar labaadna lagu abaalmariyey, dib loo magacaabo.
Idinku mushkiladan eega.
Yahaa, Habar Jecladu dee markay leedahay bahasha waan maamulaynaa, waar waan idin ogol leh, waan ogol leh, laakiin intaasoo jeer ayuu Harti la shiray ninka lagu yidhaahdo maayarka Ceerigaabo alla hadaaye, odaygaa yare iyo adeerkaa ee ina Xaaji Ismaaciil Xaajiwo. Harti wuxuu ku qanciyey inaan wixii dheeraada Ceerigaabo siday ahayd loo daayo, waxa dheeraadkaa ee soo gelayana laga saaro. Waa loo taag waaya Dhulbahanta, isagu Warsangeli Daable waaba dhawaaye, nimanka loo taag waaya Dhulbahanta ahaayeen. Marka halkaas sirtuna anigu waxaan qabaa inuu wax gacan dheeraad ku jirtay oo Muuse iyo bara saabkiisa meesha joogay.
Haddaba anigu Aan sir kale ku siiyo.
Gacan ku haayeen. Haddaba midda aan kuu sheegaya ma shaqa ma taqaanaa? Waar Sanaag imika colaadi kama taagna, nabadba weeye. Odaygu wuxuu diray salaadiin baa la diray labada dhinacba, hawshu way socotaa. Sanaag laguma kala fogeyn, laysku wada degnaada Ceerigaabo, reerna yaa laga sheegan. Dee sida loo heshiinayo Ceerigaabo, iyadoo xitaa sida loo heshiinayo hab siyaasiyana waa lagu heshiin karaa, samafalow inaadeer. Markii xagga sare markay ka dhufanno, hab siyaasiyana lagu heshiin karaa, hab dhaqan baa lagu heshiin karaa, sulxis baa wax laiskugu keeni karaa. Marka odaygina dee odaygina sidan u diblomaasi dhammaan dabkii meelaha ka qiiqayay iyo cabaadkii iminka waxa la diiday mataqaana samafalow. Hanjabaadii Muuse meeshii laga waayey, mikrofoonka si soo hortaaga, waan dilaya, waan ka dharginaya, waan laynaya, wixii baa la waayey.
Awowgiin baan gumaysan jirnu yidhi awowgiin.
Haa, wixiiba odayga saylan ma geliyey. Mar kastoo hadlayana wuxuu ku koobayaa maaragtay odayga yar dawla horta waa dulmaas, waa khataran. Mar kasta iminka uu booqanayo meel, hadalku meeshaa uu tegey xaggaana ula bixi maayo, xaggaana ula baxay, halkaasuu ku koobaya intaa. Markaa halkaa uu taagan yahay, hadduu ciidan soo booqdo, hadduu saldhig, hadduu tago tilis guud, hadduu tago boolis, hadduu tago kuwa badda ilaaliya, kuwa xuduudaha, wuxuu ku koobayaa hadalka intaa uu taagan yahay. Dhinacba ula bixi maayo. Dee waa diblomaasiyadda khatar weeye. Marka samafalow, war Ceerigaabo dadkii saylan bay galeen, xaggii Dhulbahanta qayle kama jirto, xagga ka sokaysa qayle kama jirto. Waxaan kuuri Hargeysaana qayle ka jirin, xagga hoose waxaan ku waa la seexda.
Horta aan ku warrama, anigu aan ku warrama. Haddaba waxaan ogahay arrintii Muuse berigaana waan ka hadlay anigu.
Muuse waxaa la soo hadlay nin Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila, mise waa Muuse Caro, oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Muqdisho ah.
Waka odaygii.
Waa kaa odaygii, haa, waa kaa inkaari ku dhacday, waa ninkii gobonimo gubay. Eeg, eeg, indhaha muraayad buu gashanayaa. Waa 85 jir daalina oo Nuux Ismaaciil ah oo ay dhalay.
Afka sidaasuu iskugu qabta.
Haa.
Cadhaa ka muuqata.
Cadhaa haa, ma in
Mar hadduu halkaa ururiyo qofku, maarata, halkaa hadduu ururiyo, waa cadhaysan yahay.
Ay dhalay weeye wakaa.
Seeftaa dul taagan, ma ogtay? Seeftaa dul taagan.
Soltega meesha ayaa qoray, moogtay? Soltega meesha keenay. Marka waxa weeye berigaa Muuse game buu ciyaaray. Waxaa la yidhaha Siciid, waxaa la yidhaha ina Saalax baa la yidhaha, Saalax Jaamac. Saalax Jaamac waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka weeyaan, waa nin Habar Yooniso, Muuse Ismaaciil buu yaramaya ayaa hoostaa dee laga wada xidhiidhaa dowladda Xamar, dadka inoo joogayo xaggeena waa la isku xidhan yahay.
Haa, dee hawshaas ku xigtay.
Saalax Jaamac Dhulbahantaa dhalay. Waxaa la yidhi Jaacsiyaad baa walaa dhalay. Waxaa la yidhi, niyow, wax ma kuu sheegaa? Haa. Muusow, ma doonaysaa inaad soo doorashadaadina ma soo dhowaa? Nimankan Dhulbahante laba gobol iyo bar bay doonayaan iyo Hartigu isku soo sawir oo waa kuwan yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayne, Sanaagna inaad haysato dadka dunida tus, annaguna anaa dowladdii Xamar joogay aan ansixiyo, sawirrana ii soo dir, Caynna Buuhoodle agtiisa halka ugu dhow tag. Arrintaasi waa arrin berigii aan ogaaday bay ahayd, Xamar baan ka ogaaday, waa arrin dhaba. Muuse wuu soo orday, waa kii Buuhoodle agteeda tuuladii ugu dhoweeyey dee ay deganaayeen ciidanku, waa kii tegay ee isku soo sawirayay. Markii dambena waxaa yidhi Ceerigaabana tago inaad adigu haysato dadka tuste. Waaye Ceerigaabana waa kii ku dhaqaajiyey, waa kii laakiin yidhi odayga yaree fariidka ah ee maayirku, dad baa wada degan Ceerigaabo buu yidhi oo wada leh, waxaan jeclahay in ammaankana la ilaaliyo si nadiifana loo wada deganaado. Muuse wuxuu doonayey, waxaa lay sheegay odaygaa yaree Ceerigaabo maayirka ka ah 30-ka sano iyo Muuse inay isku qarxeen oo isagoo jooga xaggan oo muxuu ahaa Burco agteeda ee Buuhoodle u dhow 4 cisho loo kala dab qaadayey oo yidhi ku yidhi odagaa yidhi, maxaa la yidhi, Xaaji Ismaaciil baa la yidhaha, maxaa la yidhaha ina Xaaji, maxaa la yidhaha odaygeena ina Ismaaciil?
Ismaaciil Xaaji Nuur.
Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu ku yidhi raggii xoghaynta ah ee Muuse la socdaa ii sheegay, wuxuu ku yidhi, niyo wax ma kuu sheegaa, Muuse waa daar badan tahay, waanaad faataabaq badan tahay, adeer meeshan beelaha wadale kala duwan awowyadiin baan gumaysan jirnay iyo wixii iyo riwaayaddii naga jooji iyo faankii haddaad timaado. Isagana ujeeddadiisu wuxuu ahaa inuu sawiradaa iska qaado oo loo diro ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Adigu Ceerigaabo sawirkii wuu iska qaaday, wuu diray. Waxaanu ku yidhi ninkaasi, Xasan Sheekhanaa gacanta ku hayo, xagga Irir Samaale iyo Saliid Samaalaan ka maraya iyo dirko, nimankan Daarood baan afka dhulka ugu taagaya. Okay, programka wuu hirgalay. Yaa bal soo sheegay oo filinkaas soo ogaaday? Ila Daaroodkani waa jine, meel laga soo ogaaday bal adigu garo. Odaygii tegitaankuu Ceerigaabo tegey Muuse Biixi masiibo ka horreysaba may jirin.
Ha, may jiro, ha, may jiro.
Nimankana waxay yidhaahdeen, haa, oo kaalay laba saddex laba gool iyo bar baaba laga ciyaaraya miyaa? Haa, oo ilaan odaygan dayuuskii wuxuu u yimi halkan Buuhoodle agteeda inuu isku sawiro. Haa, Ceerigaabana saasuu u tegey. Haa, dee adeer lagu qadaynba maayo, annaguna labada gobol iyo barkii baanu doonaynaaba laftoodiiba. Bal adigu rag hadduu ficiltamo oo geel ka dhaxeeyo, haddaad iminka 30 nintiina walaalaab caaqil oo intaad aniga ii heshiisaan, aniguna qori yaraan qaatoon duurka qori la galo, geelaa nabad ku daajin maysaane, moogta?
Ma daaqayso.
Ma daaqay hadda 30 29 baa tihiin. Marka arrintan, Maxamedow, dadka caqliga badan baa tahay aan jeclahay. Arrintani walaal, waxay doonaysaa Ma doonayso in indhaha laga rido la yidhaahdo Hartibaa iskale, muxuu ahaa, oo Isaaq ma soo degayo. Dadku ma wada aaminsana, laakiin way jiraan dhalinyaro waxaa aaminsan iyo dhalinyaro xaggeenan Isaaqa aaminsan oo kule, war anagu Harti shaqo naguma lehe, meesha gebigeedaba annagaa iskale. Waxaase xal maaha. Xalku waxa weeye aynu doondoonaynaa dadkeena caqliga saaxiibka u ah. Ilaahayow, dadkaa meeshaa wadala isfahamsii, Ilaahayow.
Haa, waka muhiimaddu waa taas weeye.
Muhiimaddu waa taas.
Dadku waa wiil iyo walaal hortoo de ma kala tegayaan, waa wiil iyo walaal. Nina gurigiisa lagama qaadan, nina gurigiisa lagama rarayo. War hab siyaasi iyo hab kalaba waxay Samafalo waad fahmaysaa hadalkayga ilata.
Si wanaagsan walaan.
Sida caadiga in sidaa loo farsameeyo.
Ama ha la heshiiyo. Eeg, horta waxaa la yidhi mudacyo rag maxay ahayd? Waa mudacyo afkood. Warniyow, waxaa laga yaabaa ninkan inuu kuu soo jeediyo fakar kaad aaminsan tahay baan ahayn. War walaalo, meeshii waynu wada leenahay, agriimadadana way qoran yihiine, maxaa xal aynu waddankii nabad ku wada noolaadno? Iyo maya, anigu walaal dee kugula noolaan maayo, anigu intayda yar baan doonaya, intaada qaado. Waa lagula imanayaa. Maaha inaad duddo ood cadhooto, waa inaa xal uu jiraa oo nabadi jirtaa oo laga taliyaa wada lahaanshaha. Anigu waxyaalaha la yaabay waxaa ka mid ah odaygeena maayarka ka aminka magaalada maalmo dhaweyduu hadlay, malaa ilaa 7 sano 8 sano ka hor baa maalin dhaweyd la dhegeysiinay.
Dhinaca jirno.
Waxaabuu sheegayba waxaanan odayadan xataa Garxajisa iminka hadlaya, nabadda ku baaqaya le afar beelood baa wadale, aanan kaba maqalba. Iminka odayadan Garxajis talo waa kan codkiyo waa dhegeystay dee, kuwan waxay sheegayaan ay leeyihiin afar reer baa wadale bay leeyihiin. Weliba Dhulbahante male, waxay leeyihiin jilibkii dee iska lahaa naaleeyay ka dhigay.
Naaleeye Axmed weeyaan.
Ha, iyagu naaleeyaa bay qaar gaadhsiiyeen arrinka. Laakiin odaygan ina maayarka kaa 30-ka sanee tiri caruurtiisuna waaba Warsangeli, isna waa la dhalay. Odaygaasi wuxuu leeyahay, aan dhegeystay 9 sano iyo miya mise 10 sano ka hor, wuxuu leeyahay waaba shan beeloodba, oo wuxuu ku soo daray beel kaloo la yidhaahdo Siwaaqroon. Siwaaqroonta maxaa magaca looga yaqaanaa ay tahay Ceeri Gaabo?
Ma garanayo, laakiin horta afartaa reer baa u waaweyn.
Afartaasaa waaweyn, laakiin magacii muxuu ahaa niyo? Magac buu sheegayay oo markii dambe la yidhi waa Siwaaqroonta.
Waayo, ma dhiiranaa siinayaa ule Samafale su-aalaan weydiinayaa. Dhiirana, soo dhawow.
Soo dhow.
Horta Samafale, anigu marna awow baan odhanayaayo, dee labadina waa awownaho. Ninka Gumbuur baa dhalay, maasha Allah. Waa nin cod karaa niyo. Ninkan horta niyo waa nin shimbir Ilaahay dadka u soo diray. Waxaa markhaati ka ahay qol kasta oo uu tago wanaag mooyaane isku dir iyo xumaan iyo nacayb kuma hadlo. Niyo taasina asbaabaha qofka fiican ee Ilaahay hadeeyey ayay ku dheehantay. Mid baan weydiinayaa, Samafalow, caawa cashar baad bilowday, dad adigu badan baa kaa faa'iidaysanay, si wacan baad ku waday. Nin xoolo hanti badan dowladdu ku bixiso oo wasaaradda maaliyaddu ku bixiso oo sujuuyayo oo aan indhahaba wax ka arkan sidaad sheegtay, oo haysta hay'adan debdemista, waa iska hay'adi oo qortay 500 oo askari. Anigu beri baa laygu yiri halagu diiwaangeliyo. Markii waaye la yiri, waxa laygu yiri 500 baa ayaa qoranay, markay qaar amba ka tagaan amba ka dhintaan ba lagu qorayaa. Adigoo og in laba gaadho oo keliya sideed nin korto, 500-taa oo lacagaana la lunsaday, lacagta la lunsadayna adigu aad sabab u ahayd, maadaama adigu xirfadda ka bartay qaab online ahaan intaad bartay inay shaqo tegey, dembi ahaan halkaa wax ma ku leedahay baad is odhan kartaa, saaxiib awow?
Horta niyow, aniga khiyaama igu dhacday oo wuxuu yidhi dee nin kornayla baan ahay buu yidhi niyow. Weliba wuxuu igu maamaahay, wuxuu yidhi sayidkaa beri waan xasuustaa maahmaadiisi ayaa wuxuu u tegey buu yidhi Digil iyo Midhiflaah baa iyo Bakool buu tegey oo nin reer Baydhaba ah oo dheer oo 2 mitiro xooggu intaa leegyahay ayuunbuu nin Daraawiishtii ka mid oo Cimraan la odhan jiray, ninkii dee Caamir waa saleele anaa haatan caymadii Caamir baa yidhi baa yidhi ayuu ku yidhi sayidkii ayaa geliyey oo yidhi, "Sayidow, ninkaa weligiiba lama legdine, ma legdi kartaa?" Dabeedna Daraawiishtii baa wada qoslay. Sayidkuna nin xiniya badan buu ahaayo, mar walba Daraawiishta madaxuu ka haysan jiro.
Dee waa sayidkiibaa dee ceeboobay buu ka baqayaa. Ninkii uu saa eego wuxuu arkay inuu nin labalafooda yahay oo aanu legdi karayno. Waa loo goleeyo, uu isku qaaday, tabcuu ku maray. Markaa xaggeenna tabca iyo waxbaa laga ciyaara, lugna dhulkuu ku joogsaday, lugtii kalena tabcuu ku maro. Adigu ninkiina wuxuu isiri, ilaan farsamada garan maayo waqooyiga laga ciyaaree, ninkiina qaad uunbuu is idhaahdaa, lug baa dhulka u taagan sayidko, sayidkuna mucjisu ahaa. War markay adigu 20 minid girif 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 ee midna lala diwaayey ayuu sayidku waa siday sheegaan uu wiil jabiyey baa layidhi Caamirka laftiisii. Dacayad weeyaan taasi, laakiin adigu markaasuuna soo kala gaadho camal oo markaasuu waa mar kala furo oo markaasay labadii nin la kala saaray. Dabeedna Caamir baa ku yidhi, "Sayidow, bal wixii meeshan ka dhacay ka sheekee, dee ka hadal." Markaa sayidkii dee nin buu legdi kari waayey, reer Baydhabana lama odhan karo, Daraawiish buu hogaaminaya. Sayidkuna inuu daraawiishtiisii qanciyuu doonaya. Markaasuu ninkii intuu u yeedhay, "Waryaa, maad girif girif yarayne, Darwiish baa ku helay." Eeg, ninkii wuxuu sheegayaa inuu ninku juhdi badnaa oo aanu ciyaar dee aan yani nin ciyaar lagaga badinayaanu ahayn, laakiin daraawiishtuna inay ka culus tahay buu sheegaya. Markaa imika wuxuu igu yidhi, markaan ku yidhi, "War dhallinyaradii soo fadhiisi dee, aniga dhaatadayda 3000 oo qof baan wax ku bari karaa barnaamijka suunka ee aan mar qura idin wada tababaraya, soo fadhiisi." Wuxuu yidhi, "Daniyow, nin korneylaan hayo waa layla yaabayahay, nin adeerkayo Sacad Muuse tee xilqari waa aniga halkan iga bar, waqti badanna hay gelin," buu yidhi, "weliba ee haddaad doonto wiigiiba laba jeer ii soo galmin 2 saacadood." Laakiin lacag buu ii ballan qaaday inuu isiinayo. Markaa maadaama wasaaraddii gaadiidkuba uu la taliyaa wasaaradda gaadiidku $2,000 ku shaqaynayay oo aan diiday berigaa, baan ku yidhi, "Ilaahay dartii baan dadkayga wax u baraya," oo aan dee maadaama nin samafalaan ahaa halkii uun baan raaco. Waxaan isinuunaya aanu kana odhanin ninkii samafale hadduu idinka wasaaraddii waxba idinka qaadan waayaan lacag iga qaata. Inamada uu tababaray qaar badan baan wax weydiiyon ku iri, oo dayla soo xidhiiray oon weydiiyon ku iri, "Odaygu ma idin baraayo?" May bay yidhahdeen, waxba nama baro, laakiin inaanu dhalay buu baray, ayuu bari jiray waxaan anigu baray inankan meesha maamulo iminka. Marka aqoontayda waxaan jeclaan lahaa inay socoto oo ay wada gaadho.